Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waduxaa waleyli idaa sajaa maa wadacaka rabuka wamaa qalaa walalaaakhiratu khayrun laka min aluulaa walasawfa yucdiika rabuka fatardaa alam yajidka yatiiman faawaa wawajadaka daalan fahada wawajadaka caylan faaqnaa faama alyatiima falaa taqhar waama asaa'ila falaa tanhar waama binicmati rabbika faxadis. Muuqaalkan dhammaantiin iswada gaadhsiiya oo sheergareeya, meeshay ku socoto fariintanna fadlan gaadhsiiya. Ilaahay u naxariistee, xalayto waxaa de magaalada Hargeysa ku geeriyooday Siciid Maxamuud Gahir, abwaankii weynaa, qoraagii weynaa, caroogii dadka masaakiinta u hadli jiray, gargaarihii masaakiinta ayaa runtii ku geeriyooday magaaladaas. Abwaanka geeridiisa, Ilaahay naxariisto, Ilahay baa marka hore qadaray, laakiin sabab bay leedahay. Abwaanka sida wararka saxda aan ku hayno, abwaanka magaranaysa ee waxa weeye cuntadii uu maalintii dhoweyd markii Cabdiraxmaan Abees la soo dhoweynayey, abwaanku siduu hadlayay waad arkaysay, qufac xataa muu qabin, soo ma garan, aad buu fayoobaa, waxba ma qabin, wuu ladnaa. Maalintii dhoweyda uu soo dhoweynayay Cabdiraxmaan Abeese uu madaarka joogay, de waa la arkayay siduu hadlayey, siduu ahaa ninkaas, soo maad garan. Waxa weeye ninkaas qadadii markii la tegey ayaa meesha waxaa iskugu yimid niman badan oo xukuumadda Muuse Biixi, Muuse Hoole ka shaqeeya ayaa meeshii qadadii iskugu yimid. Abwaankana magaranaysa meel gaara ayuu fadhiyey oo uu ku qadaynayey, halkiibaana abwaanka lagu sumeeyey, soo maad garan. Sababta iminka loo aasay anu ma garanayo iyo meydkan la ordayo. Qofka biniaadanka sida sharciga waa in haddii shaki yimaado waa in la baaro oo la caddeeyo sababta uu dhintay, laakiin meyd loo ordayo ha la aaso, ka dedeji, ka gaadhsii, ka gaadhsii, ka gaadhsii, waxaas wax soconaya maaha. Waxa weeye dhakhtarka la leeyahay Gargaar Hosbitaalna wuxuu noqday, waan si gaaraan uga hadli doonaa dhakhtarkaas. Waxa weeye abwaanka Soomaali oo dhan baa og, Soomaali oo dhan baa og, meel walay joogaan. Barnaamijkan ha lasii gudbiyo, hala gaadhsiiya fariintan cid walbo ay ku socotoba. Soomaali oo dhan baa og in abwaan Siciid Maxamed Gahir, ilaah naxariistee, la sumeeyey oo cuntada wax loogu daray. Qof aan maanta ogeyn, saqiir walaa kabiir, ma jiro, waa la ogyahay taas. Laakiin arrintaas waxaa magaranaysaa ay fudaydiyey hosbitaalka la yidhaahdo Gargaar Hosbitaal ayaa fudaydiyey, hosbitaalkaasoo ku caan baxay in qof waloo la geeyaaba aanu kusoo noqonba. War Khadra Daahir baynu ogeyno, waa la geeyey, meeshaasay ku dhimatay, ilah naxariisto, oo iyadana magaranaysaa waa la sumeeyey. Jaamac Maxamed Qaalib baa la geeyey, Jaamac Yar oo si wanaagsan Soomaaliya o dhan garanayso, oo weliba uu magaranaysaa maalintii Mahad Guuleed waa kii sheegay uu lahaa Muuse Biixi baa yidhi ii kaalay, oo magaranaysaa ay u yeedhay oo yidhi ii kaalay, soo ma garan, isagana waa la sumeeyey. Profesorkii weynaaye ummadda Soomaaliyeed Ismaaciil Hurre Buubaa isagana madaxtooyadaasaa magaranaysaa maalintaa uu tegey qadadii ka cunay baa lagu sumeeyey, tii baana u dhintay. Intaasoo qof, nin Maxamed Xasan la dhaho isagana Telesom ka ahaa qayb ayaa isagana la sumeeyey. Ragga Cali Khaliif Galaydh baa lagu sumeeyey. Horta dhaqankan sumayntu waa dhaqan meesha yaalla, waana dhaqankooda dadkan, soo maad garan. Waxaasoo qaladana waxaa iska lahaa kolley, Ilaahay naxariisto. Horta nimankaas magaalada Hargeysa in lasoo dejiya may ahayn, waa niman reer galbeeda, dhaqanka noocaas liita ayay leeyihiin. Waxay taagaan oy magaranaysaa sixraan iyo waxay ku dilaan magaranaysaa cunto la siiyey weeyaan sheekadooda. Marka abwaanka, Ilaahay naxariisto, dhakhtarka horta Gargaar la leeyahay wuxuu noqday kaawaanka beelaha qaar ka mid a in maalin walba magaranaysaa meeshaas dad dowladda ka mid a oo dhalinyaro oo dowladda Muuse Biixi ka shaqeeya ay dhakhtarkaa tagaan, qaar falambooyinka wax lagu daro, qaarna cunto lagu sameeyo. Dadkii waxa mariyey oo lagu mariyey sun iyo cunto iyo qadow, ma garanaysaa meel la geynayo. Marka waxa weeye nimankaas dhakhtarkaasi waa inuu si deg dega soo caddeeya. Caddayntana hadduu iisoo diri waayo dacwad baa lagu furaya dhakhtarka iyo nimankan kale xabaasha ka dul ooyey. Ma waxaad aragtay dad intay dadka sumeeyaan haddana xabaalaha iska soo buuxinaya "Ilaahay u naxariisto"? War Ilaahay qofka magaranaysa, kulli nafsin daa'iqatu. Anigu geerida waa naqaanaa, qofku wuu dhimanaya, qof walba waa dhimanaya, laakiin qof intaad sumaysaan baa soo daba yaacaysaan, saa xabaashii meel walba soo istaagaysaan, ma fahamti? Ilaahay u naxariisto waa baabiin iyo saan magaranaysa dadku u fahmin iyo mid walba meel buu kasoo tacsiyeynaya, soo ma garan. Iyagoo markii horeba ninkan eryanayay Siciid Maxamed Gaari, Ilahay naxariiste, xaqaana lagu haystay, xaquu ka hadli jiray, masaakiintuu haystay. Waxa weeye ninkan ma habeenkii maalintii uu soo dhaweeyey Cabdiraxmaan Abees ninkan leeyahy, maalintii soo dhaweeyey qadadii baa laga raacay, habeenkiina dhakhtarku ku hoyday, isla habeenkiina dhakhtarka ayuu ku hoyday Gargaar Hosbitaal. Haddaba waa ninkii maanta la joogay, habeennimadii dhakhtarku ku hoyday, soo ma garan. Beerka iyo magaraysa wadnahaana laga qabtay, waana la yaqaana qofka la sumeeyo beerka iyo wadnaha. Dharkii waa tuuray, dhulkuu isla dhacay, sidiibuu magaranaysaa dhakhtarka kamuu soo bixinba, ma garatay.
Markaa ninkaas dee iminkaan arkaya iyadoo magaranaysaa lasoo aasay oo arrintiiba aaskiiba la dhameeyeyba. Arrintaasuna deg degaana waxaa keenaya bushgaraynaya oo annagu waanu garanayna. Marka waxaan leenahay dhakhtarka la leeyahay Gargaar Hosbitaal, dhakhtarkaas Soomaali oo dhan baan ugu degaya. Soomaali meel wal oo ay joogtaan, Gargaar Hosbitaal Muuse Biixi ciidama intaasoo dhakhtar baa meesha fadhiista, dhakhtarro badan baa meesha fadhiista. Meesha ciidanka Muuse Biixi ee meesha madaxtooyada ka shaqeeya ee weliba dadka iyagu Etoobiya lagu soo tababaray, Etoobiya lagu soo tababaray sida dadka loo dhameeyo. Waxaa marka hore cuntada qofka lagu soo sumaynaya, dhakhtarka marka la keenana waa lagu sii dhamaystiraya, falembada loo raacinaya. Waa rag professional ah oo Etoobiya Muuse Bixi ka keenay. Waana lagu yaqaanaa Muuse Bixi cadaawadda noocaasa inuu dadka qaybna sixro, qaybna taago, qaybna uu magaranaysaa cunto ku laayo oo biyaha wax walba ugu daro. Soo ma garan? Biyaba lagama cabo meeshiisa, ma garat? Meeshana idinkuna saa kalsoonidan badan iyo aniga dee magaranaysa magaalada Hargeysa leeyahay maxaa laga qaadaya iyo meel walba dalaqdaas dalaqdaa haysa. Waxa weeye waa taa dee idin dhamaysay ee maalin walba qofkii haldoorkiin indhaha laydinka ridayo ee weliba qof arrintaa ka hadla aanu jirin. Mid walba qadar baa dhacay, ma qadar baa? War qadarka annagu waan naqanaa, qadar noo sheegi maysaan annaga iyo qof dhintay noo sheegi maysaan. Laga hadli maayo mawduuca laga hadlaya kaas maaha, mawduuca laga hadlaya kaas maaha. Wax fahan halkay arrintu u socoto horta fahan, ma fahanti? Intaanad qadar qof dhintay baa adigu magaranaysa aad leedahay waa la sumeeyey abwaanka, waxaana sumeeyey Muuse Biixi iyo inamadaa yaryar ee magaranaysaa meeshaa uu ilaabeese uu tegey. Waayo nimankaas Muusena wayse sii xigaan, ciyaal baana meesha saa 100 qof oo aan la kala garanayn baa joogay meesha. Soo mad garan? Waana loo dhex raaciyay abwaanka, Ilahay u naxariisto. Beerka daraad waa kii ka hadlayay TV-ga, uu nabad qabay, qofa xataa muu qufacay, ma fahanti? War qofka waad fahmi kartaa, qofka ma garanaysaa waxa weeye wuu soo xanuunsadaa qofku muddo, ma garanaysa, muutul qafluhu horta sidiisa wuu jiraa, waa caadi kaas oo wuu jiraa. Laakiin qaabta sunta waa qaab la yaqaano oo ma garanaysaa qofkii cuntadii markuu ku xanuustay haddana markiiba dhakhtarka la dhigay, aan macaa meel kale xaafadiisa ku noqon, sidiisoo gurigiisa aan ugu noqon buu meeshii meydkiisa laga soo qaaday. Soo saakana ducaa loo taagay meesha. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto, waa ehlu janna ninkaas, waa la sumeeyey, waana shahiid weeyaan, jannadana wuu gelayaa mar haddii la sumeeyey. Oo dadka dulliga ah ee ma garanaysaa waxaa markii horeba Suldaan Diiriye, Ilaahay u naxariistay, inuu meeshan soo dejiyey dadkan may ahayn. Dadkan waa reer galbeed, dhaqan ma laha, Ilaahayna ma yaqaanaan. Soo ma garan? Inuu soo dejiyey magaaladan ah qalad bay ahayd. Soo ma garan? Suldaan Diiriye waxa weeye markaa anigu waxaan idiin sheegayaa abwaanka waa la sumeeyey, waa in la soo caddeeyaa. Dhakhtarkuna hadduu iminka soo caddeyn waayo oo ma garanaysaa waraaqaha caddayntaa aniga ii soo diri waayo, anigoo mawliida oo Yurub jooga ii soo diri waayo oo dhakhtarku soo caddeyn waayo clarificationka waa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi ninkan sababto beerkii keliyuu dhintay, caddee. Waa inuu soo caddeeya, waa inuu soo caddeeya adeer. Wax kaloo meeshan ma garanaysaa dad dambo meeshan lagu leynaya ma jirto, dad dambo meeshan lagu leynaya ma jirto. Dhakhtarkani waa inuu soo caddeeya. Soo ma garan? Waa in fariintan ma garanaysaa la gaadhsiiyaa ninka dhakhtarka meesha ka ah, waa inuu soo caddeeya. Soo ma garan? Ninkaas Siciid Maxamuud Gahir, abwaanka, Ilaah naxariisto, waxa weeye ma garanaysaa suntaasaa la siiyey, beerka iyo ma garanaysaa iyo keliyaha ayaanay ma garanaysaa kala jartay. Soo ma garan? Marka waxa weeye dadku ma garanaysaa runta in laga hadla wanaagsan iyo xaqa in laga hadla wanaagsan. Maahay dadka ma garanaysaa in tacsi meel walba lala taagnaado oo xabaalaha ay iska soo buuxisaan. Kuwii qorshaha ku jira baa xabaasha imanaya. Ilaahay u naxariisto, inaan lagugamin baad moodaysa. Annaga meel baan nugu qorantihin. Soo ma garan? Annaga meel baan nugu qorantihiin, meel baanan isku qorayaa. Dhakhtarka Gargaar Hosbitaal la leeyahayna Soomaaliya ma maqlaysaan? War Soomaaliya ma maqlaysaan? Muuqaalkayga la gaarsiiyo, Soomaalina ha la gaarsiiyo. Dhakhtarka Gargaar la leeyahay hosbitaal waa dadka lagu qashaa, waa kaawaan weyn, waa kaawaan Muuse Biixi ma garanaysaa iska leeyi. Haddaad tagtana, haddaad dhakhtar tegaysana Etoobiya tag, meelaha kala tag. Soo mad garan? Ma waxaad aragtay intaasoo haldooraa dhakhtarkaa la geeyey lagamana soo celin? Maaha anigu inaan geerida diidanayn maaha. War waxa weeye meeshan fiihi shay, fiihi nadar buu odhan jiray Sheekh Salaam ibnu Taymiya. Fiihi nadar, masalada dulistaag baa ku jira, waa la eegaya, nadar baa ku jirta, nadar baa ku jirta. Waa in la qasab bay tahay magarasa in la eego. Maaha maxaa arrintaa looga hadlaya? Waa laga hadlaya waxa dadka dhammaynaya ee dadka dilaya, waa laga hadlaya, iyo sunta magarasa la qaybinayo waa laga hadlaya. Haddana adigu ka hadli karayn, naga aamusa, naga ka hadlayne, annaga wax kuu sheegaynayna dhegeyso oo fariintaydan qaad. Waxba ma sheegi karti adigu, waan ku garanaya. Wax falan iyo wax qataaran iyo wax magaranaysa nooc kale abaa dhammaantiintiin iyo wax wada muxuboonayaba. Muxubo anigu ma qoraadir waxaas, dastuurkaygana kuma taalo waxaas. Muuse Biixiyow, Meel baan kugu qorayaa ragga aad laysay, soo maad garan? Annagu ragga madaxaan ka toognaa, waanu kugu dulkaaji karnaa, soo maad garan? Laakiin adigu fulay baa tahay. Qof aad sumayso iyo qof aad soo gaado iyo qof aad magaranaysaa ee biyaha wariya, biyaha magaalada Hargeysa laga cabo qayb dhan baa lasoo sumeeya magaalada Hargeysa. Sababta dadkan daan dhan baa xanuunsanaysa, daamaha qaar baa xanuunsanaya oo biyaha waxaa laysku soo daraa. Dadkiina Hargeysa jooga dad cawaana horta tiin, cawaan baa tiin. Annagu qurba joog baan nahay, adeer. Waxa weye halkaasaanu ka fiirinaa, wax waloo jirana la soconnaa. Laakiin adigu magaalada Hargeysa joogtaayo sharaf iyo karaamaad eegaysaa. Arrintaa haddaad soo hadasho waa lagula yaabi. War yaab ma laha waxaas, yaab ma laha. Xaqaa laga hadlayaa, waa lagula yaabayo saasuu hadlayo. Annagu nakhaafu walaa nakhaafu lawmata laayim, ilaahun baa annagu ka baqanaa, adeer. Qof ibni aadan ah oo meesha naga daawanaya kayna mankaan wuxuu doona ahaado waa la sheegaya. Ninka waa la sumeeyey, Siciid Maxamuud Gahayr. Dhakhtarka waxaan u sheegaya fariintan ha la gaarsiiyo. War fariintan ha la gaarsiiyo. Heegaa meesha ka buuxday, munaafiq baa tiraad soo qoraysa. Idinkaa munaafiqiina oo dadka marka wax kale ku samayn kari weydaan cunto ugu daraya sun, ma garanaysa, oo inan gumeedda ah. Muuse inan gumeed, inan gumeed dhala weeyaan oo ciil qaba ah. Anu waan aqaanaa, ii dhuuman maayo aniga Mawliid, aniga Muuse ii dhuuman maayo. Heegay heega naasa dheer, waxba meesha naasaha kusoo garaacina. Munaafiq baa tahay, caynkaasaa tahay. Xabaasha maxaa idin geeyey? Saasaa wada taaginta xabaasha. Xabaashii malaa gebiga 90% iyagaa meesha yimid. Koodii ugu waaweynaa baa soo taxsiinaya. Siciid nin wanaagsan buu ahaa. Waradar wanaagiisa iyo wixiisaba inaad halkaa intaad ninka ma garanaysaa, haddaad wanaagiisa qirayso oonad munaafiq, Ilaahay naarta aanad gelaysaan. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar walan tajida lahu nasiira, buu Ilahay leeyahy. Munaafiqiintu waxay gelayaan raarka ugu hooseeya naarta ayaad gelaysa, Ilaahayna waa ku arkaya. Munaafiq munaafiq dhalay baa oo xabaalahaasa u taagan oo kalba wacdi yar meesha la imanaya, soo ma garan? Waxaad arkaysaa iyadoo leeyahay salaadii baa la isku qabsanaya. Macnaha taas lafteedu jeestees bay noqonaysaa. Kolba nin waalan oo aan la gelin wuxuu baa laleeyahay wuu tujinaya meydkii, saa kolba laga ereeriya. Bal waxa bal ceebta aad weega, bal ceebta aad weega, ilmaada reer. Wallaahi meesha haddaan joogi lahaa dhagar baan ku geli lahaa baan malaynaya. Wallaahi billahi wanaa dhaatay. War qof inta la dilay haddana la leeyahay inama yaroo walwaalan oo aan diin inay haystaan iyan kale aan la garanay ayaa qofkii meydkiis ku haystaba. Waan tujinaya, anaa tujinaya. Waa kiilka dhigay oo ergootay. Waxaan idiin sheegaya, dadkiina Hargeysa jooga waa qadaaran tihiin, waa falan tihiin, war isuma haysaan. Meel walba saasaa dhoo u leediin, hudheel walba saasaa u joogtaan, soo mad garan? Dadkana waa leefleefaysaan, dadka runta uma sheegtaan. Qof runta sheegi karaa ma jiro. Leefleefaysaan. Mee wanaagga waxa weeye waa lasoo tacsiyey. War tacsidoodana uma baahnin. Ninkaa iyagaa dilay nimankaasi. Hadday soo cadeyn waayaan, dhakhtarka laftiisana madaxaa laga tooganaya. Muuse Biixina iyo caruurtiisa, Axmed Muuse Biixi iyo bal waa meesha ay galaan. Bal Muuse Biixiyo 100 sano hadday kasoo wareegto, wallahi inaan carruurtaada deynin oo billahi deynin. Anugu aniga Mawlida inaan deynin ba wallahi. Warka kilibkaana meel dhigo, ma deynayo. Bal andaayo 100 sano ha kasoo wareegto, soo mad garan? Waa la is heli doonaa, chance waa la isku heli doonaa. Waxaan kuu sheegaya, ninkaas waa la dilay, waana la dilay, annagaana caddaynayna. Dhakhtarkuna waxa weeye waa sababta waraaqaha u qariyey, waa sababta u gaabsaday uu ku leeyahay. Waxa weeye keliyaha iyo beerku u dhintay. Munaafiq munaafiq dhalay baat. Dhakhtarkaagana Soomaali ay barnaamijkan sheergaraysta. Dhakhtarka dhaa Gargaar Hospital haddaad tihiin Soomaali oo dhan, Soomaali oo dhan shanta Soomaaliyeed baan la hadlaya. Dhakhtarkaas ha tegina. Haddaad inuun qofkaa maxbuu magaranaysaa bukaankaa inuun Ilaahay magaranaysaa la hortegayso, ha geyn dhakhtarkaas. Faleen baa lagu xidhayaa, sun baa loo raacinayaa, balaayo oo dhan baa joogta meeshaas. Waa meel laga ganacsado oo qofka la garto inuu maalinuu Muuse wax ka yidhi magaranaysa faleenbada loo raacinayo. Niman aakhira dan kale maaha, niman aakhire iyo Ilaahay ka go'ay weyn oo helo naarina ayaa joogta meeshaas. Waana waxa weeye waar wax intaasoo qof baa lagu dilay. Khadar Daahir, Ilaah naxariisto. Jaamac Yar, Ilaah naxariisto. Siciid Maxamed Gael, Maxamed Xasan nin kaloo la odhan jiray. Waxaa kaloo lagu dilay Ismaaciil Hurre Buuba oo isaguna madaxtooyada ka cunay, magaranaysaa, halkaas lagu sumeeyey. Markii dambena waa kii dee dhintay, Ilaah naxariisto professorku. Qof la baadhaya ma jirto. Qof walba waa la aasay, waa la aasay baan markaa anigu kaa dhegeystaa maraya miya? Waa la aasay Mawlid, si wanaagsan baa la wax adeer aas la yidhaha oon soconaya ma jirto niyo. Wax soconaya aas la yidhaha ma jirto niyo, soo mad garan? Dadkan haddaan sidan laga daynin, dadkan waa Cali Khaliif Galaydh waa la sumeyey, waa sax, waa la sumeyey Cali Khaliif Galaydh. Markii maalinta qadada ka soconay in yar buubu sii noolaaba, soo mad garan? Waa tii markii dambe la diiday in la baadho moogti meydkiisa. Marka meeshan sun baa taalla. Markaan anigu leeyahay dad badan baa Ilaahay ka baqo, war Ilaahay waanu ka baqanaa, adiga kaa baqan mayno. Dulli dulligu dhalay Ilaahay waan naqanaa annaga. Ilaahay noo sheegi mayside, diinna noo sheegi mayside. Dadkan la sumaynayo sababta loo sumeeyay ayaan kaa rabaa inaad caddayso. Dhakhtarkan waanu caddeeya.
Clarify, waa inaad caddaysaa. Waa good point weyn, sax, qodob weyn. Qodob baan ka hadlaya anugu. Nacnac iyo gege iyo waxaa meesha lama soo fadhiyo. Qodob baan ka hadlaya. Dhakhtarku waa inuu caddeeyaa qofkani sababtu u dhintay. Ee uu ka gaabsanaya baa lagu leeyahay. Soo uga gaabsadaa, soo uga gaabsadaa. Waa la dacweynaya, waa la dacweynaya oo big case baan ku samaynaa oo ku furaynaa. Bal wakaas hooyadaha imaado, meel kale ha tagaan kuwaas, kuwa arrintaas sameeyey. Waa qorantihiin, liis baa ku qorantihiin, liis baa ku qorantihiin. Meel aad ka dhaafaysaan dadkana ma jirto. Soomaalina waa la iskiin baraya. 100 dhakhtar oo kale noocaa fadhiista Gargaar Hospital la leeyahay. Soo ma garan? Ciyaal baa meesha saa lagu soo daayey ee Etoobiya ka yimid, balaayo la wareegaya. Waxa weeye qofkii bukaanka, ma garanaysaay, muxuu ahaa, sidan buu ahaa, waaba la dabagelaya, waa la dabagelaya qofkii. Soo ma garan? Qofkii caafimaad qaba ayaa, ma garanaysaa, irbad qaldan lagu mudaya, negligence baa la samaynaya, waxyaabo kale lagu duraya. Qofkiiba waxa weeye macaankiisii wixiisoo dhan ceerkaasuu tegay. War qofka geerida Ilaahay baa keena, waan ognahay qadarka inaan qofkuna saacadiisa dhammaanayn, laakiin qof walba sabab buu leeyahay. Soo ma garan? Xabaashi baa weliba isoo dhammaantiin imanaysa. Tacsiyar baa meesha la imanaysaa oo caataa. Annagu ma tacsi baan u baahanay? Tacsi baa la imanaysaan xabaalaha intaad dadka dishaan ayaa weliba imanaysaan xabaash. Dadkii aad disheen wax ka indha adag weligood ma arag. War qofka aad dishay xabaashiisa u timaada. Qofkaad dishay eed soo sumaysay ayaad xabaashiisa haddana tegaysaa. Toon toon iyagaaba waxay leeyihin waxaa la aasayaa abwaanka, Ilaahay naxariiste, berri 11-ka. Waa dedejiyey, waa dedejiyey. Ma fahanta? Dadkan niyo meeshan joogaana dad niyo, ma garanaysaa, iska dheg weyn ay u badan yihiin. Waxyaabo badan shaki badan ma qabaan. Baftuba ma shaqayso dadkan, baftuba ma shaqayso. Mid walo meel la geeyaabaa la idhaha hodheelkan kaalay, hodheelkan lagu macsuumaya. Waa iska waa Ilaahay alla wateen, wehel uma baahna, ma jirto. Waa iska daacad bay u badan yihiin. Waa dad iska daacada. Daacadnimada noocaasna looma baahnaa, waayo dhirta, ma garanaysaa, siman hal mar baa la jaraa. Daacadnimada noocaasi waxa weeye laa yajuus min addiin, diinta kuma banaana. Qofku waa inay baftu shaqaysaa, uu yidhaahdaa biyaha loo soo dhigo iga soo bedel oo saas saasaa loo baahan. Ma fahamti? Laakiin waan isdhiganayaa, suldaan baan Hargeysa anigaa le, anigu waxaan ahay nin cidagala, suldaan baan ahay, laandheer aniga wax iga qaadi kara. Waa waxaan nahodde waxaas. Ma fahamti? Qof xabad kuula imanaya ma jirtee. Hoos hoos ka sii, hoos ka sii baa la wadaa meesha. Hoos ka sii baa socota marya, hoos ka sii. You have to understand, believe me or not, meesha hoos ka sii baa socota. Waa la laayay abwaan, Ilaahay u naxariisto ay soo qoraysa, Ilaahay u naxariisto, jannadiisa ha geeyo. Laakiin abwaanka waa la sumeeyey, cidna lama weydiinayo, Soomaaliya oo dhanna waa ogti. Ma fahamti? Maxaa kale ku haysaa meesha markaa? Maxaad kale ka hadlaysaa marka? Abwaankaas waana la dedejiyey xalayta. Anigu marka live-ka saddexdii habeenimo baan soo galay live. Live-kaygu meeshuu ku jiraa baan filaya. Maxaan idiin sheegay? War abwaanka yaan la dedejini, ma garanaysaa, dhakhtarka bal hal lagu celiyo, dhakhtarka baara sababta dhimashada keentay ha loo geeyo. Looma geyne sidii dee, ma garanaysaa, waa lala orday, waa lala orday. 11-kiiba markiiba laga soo dareeray. Ma fahanta? Nin walba iska qaylaya oo Ilaahay abwaanka u naxariisto. Nacas miidhan baa meeshaa jooga. Alla maxaa doqon meeshaa jooga. Kuwa kalena daha la laayo, kuwan kale meelaha ka hadlana ee salaadiinta ama raggaa kale, ma garanaysaa, xilalka haya, iyagana dee waxa weeye Muuse Ciilqabe oo macaa biyaha magaalada Hargeysa laga cabaa laydiin soo sumeeya. Wax kale iska daayo. Ma fahant? Waana la ogi ciilqabanimadiisa. Ma fahant? Waxaasoo dhan meeha la iska daayo, la iska dhaafo. Qadarka Ilaahay baa lagu haraya. Waa ilaa goorma Ilaahay ku harayna annagu? Iyagu Ilaahay ha ku haraan, iyagu Ilaahay ha ku haraan. Soo ma garan? Waxaan idiin sheegayaa dadkiina dhegeysan doona, barnaamijka dhegeysan doona, sababta abwaanka loo dedejiyey meydkiisa ee, ma garanaysaa, iminka looga soo dareeray ee aan mar dambe laysu weydiinayn waa wixii raggii hore iyo dumarkii hore ee haldoorka ahaa oo ummadda Soomaaliyeed taqaanay ay ku madheen. Waa waxa arrinta ku madheen weeyaan. Kuwa kale ee soo socdaan ay ku madhanayaan. Maalin walba biyo liina loo soo hordhigaya qaar say qurqurcuda ka siinay, hadhowna meel laga raacay ma garan. Doqontu way qufacdaa, laakiin ma taqaano meesha laga raacay, ma taqaano. Warya, meesha laga raacay ma taqaanaa? Meesha la iska raacay ma taqaanaa? Qof walba waxa weeye kalsooni 100% u qabaayo. Waxa weeye niyow, meeshaasaa lagu casuumo, baan tegayaa hudeel hebel baan tegayaa, Summer Time iyo Mansoor iyo hudheeladiina. Maxaa u joogi weyde marka? Maxaa xaafadaha kale ugu wareegaysaa? Mansoor baan tegay oo hudheel aan la garanayn oo meel fog ku yaala ayaa, magaranaysaa, u tegaya, wax ka soo cunaya. Hoteeladiisii magaalada Hargeysaaba meel walba hotel baa saas u ah. Madaarka Hargeysa ilaa iyo kasoo bilow, ilaa iyo kasoo bilow Sayidda, ilaa iyo Calaamadda, ilaa iyo Star, ilaa Masallaha, waa wada hotel. Waxaas hotel ma tegayaan. War dhegeysta, hotel dambe ma tegi kartaan. Hotel dambe daantaa ku yaala waa in la cross gareeya. Waa kow.
Laba shirarkan iyo xafladahan odayaal salaadiinaad arkaysaa oo meel walba biyo ka cabaya oo dalaq iska kaftamaya. Dadkana way qalbi xaaran yihiin, reer galbeed weeyaan dadkan, fajidoodu ma dhammaato. Intaa isha uu isku hayo adigu kuu dhakranaya. Dadka reer galbeedka ma taqaanaa? Soo ma garan? Dee ragga yaqaana waxaa ulama imanayaan. Dhowr nin baa yaqaana dee, dhowr nin oo aan waan garanayo si wanaagsan baa u yaqaana reer galbeedka, laakiin reer hawdku ma yaqaanaan oo iska daacad. Kolba xaflad buu tegay. Ayaa hoteeladiina jooga oo xaafadiina jooga oo xaafadiina haydin deeqdo. Soo ma garan? Muusena magaalada Hargeysa ma wada joogin horta. Muuse waa ka saaraya magaalada Hargeysa. Qori caaradii baan kaga saaraya Muuse. Muuse ciilqabe waa ka saaraya magaalada Hargeysa, ma wada joogina magaalada. Marka waxaan idiin sheegayaa, abwaanka Ilaahay u naxariisto. Dee abwaanka waan u ducaynayna, waanaan u ducayn, laakiin abwaanku sababtu u dhintaan sheegayna annaga. Ilaahay u naxariistan caatada noo soo qoraysaan, ma garanaysaa, iyo waxaana ka hadlaysaa annagu ma garanayno. Ilaahay u naxariisto abwaanka. Arrinta waa loo duceeyey abwaanka, lagama hadlayo abwaanka ducadiisa iyo janno inuu gelayo, waayo waa abwaanka, ma garanaysaa, waaba la dulmiyo, cuntaa wax loogu daray. Ma fahamti? Waan arkaya rag badan oo iminka iyagoo qoraal la samaynayo oo ka dhigaya hadalka, waxay u dhigayaan inaan iyagu waxba ku samayn. Walaashii baan gacanta qabtayoo saasay u tiriyo, kaalay ku samir bay tiriyo. Alla niyow dadkan, alla dadkani dullisana, alla dadkan Hargeysa jooga dullisana. War heedhaha, may maqlaysaa? Waxa weeye innii nadiirun lakum, anigu digaan idin hay, diga cad baan idin hay. Warya, anaa runta idiin sheegay. Soo mad garan? Dhakhtarka waxaan u sheegaya halkan Gargaar Hosbitaal la leeyahay ee kaawaanka dadka Soomaaliyeed noqday. Qof Soomaaliya oo Gargaar Hosbitaal Hargeysa haddaad maqasho, ka carar, ka carar. Cusbitaal dawana ha u raadsan, qofna ha dhiganin, ka carar meeshaas. Meeshaas waxay noqotay dhakhtar uu iska leeyay Muuse Biixi oo ciyaalkiisa Etoobiya iyo meelaha sunta lagu qaybiye laga soo tababaray oo lagu tababaray. Qofka la keeno ee la leeyahay waa ayo, waa in ayo, muxuu beri sameeyey, hebel miyuu ka hadlay, buugga weyn miyuu inuugu qoran yahay? Buug weyn baa la eegaya, buug weyn ayaa la eegaya, buuggu inuugu qoran yahay, buug hebel saasuu ahaa. Ninka hala dhamaystiro. Soo ma garan? Waxa weeye waxaa halkaasi kusoo qoraya shalayto markuu arrinta ka hadlay, ma garanaysaa, ninkii la dilay Cabdiraxmaan Abeese walaalahayeen, bal komanada loo soo qoreeye, munaafiq baa tahay Siciidow, caynkaasaa tahay, saasaa tahay, way meesha ku maagayeen. Ma fahamtay? Waxay u arkayeenba inuu isku darayo oo ma garanaysaa inuu dhex galay ninkan iyo qoraallo badan ka hayo oo sir badan hayo oo xog badan hayo. Waa dareemaysaa. Iminka qaar baa halkaa waxa ka leeyay, waxay soo qorayeen waad arkaysaa. Kuwa qaar ma raba inaan komanadooda akhriyo, waa kuwaas, waa dadkii dilay kuwaas. Bal haddaba waayo abwaankaygii baa disheenay, idinkuna bal meesha aad ku badbaadaysaan waa la arki doonaa. Annagu dadka ma sumayno, laakiin halkaasaan ka tooganayna, maalin cad baan halkaa ka tooganayna. Ragga la yaqaano ee meesha ka dambeeyay baan halkaa ka tooganayna annagu. Laakiin sun iyo sixir iyo ma garanaysaa sixir hooley laga soo qaaday iyo qof hala taagay iyo ya waxaas wax socon maayo, wax soconaya waxaas maaha. Cali Khaliifna meeshaasaa lagu waa lagu ma garanaysaa cuntaa wax loogu daray. Cali Khaliif Ilaahay ha u naxariisto, wuu caafimaad qabay. Cali Khaliif wuu caafimaad qabay, waa loogaa. Waxa weeye wuu durdurinayay ninkaas, nin aqoon-yahan oo durdurinaya uu ahaa. Isagana meeshaasaa laga raacay, hoteelka qadada iyo waxaa loo sameeyey ayaa laga raacay. Markii dambena watii Jigjiga la geeyey, isagana waa la diiday in la baaro. Walba u fiirsada, war bal waxan wax ka barta, cilmigan wax ka barta oo maalin walba qofku, ma garanaysaa, ay qofka ibniaadamku mari daga Allaha dago, laba jeer dagana anaa isdagay ay Soomaalidu talaa. Ma garat? Man ma garanaysaa, laba jeer muslimka hog lagama wada qaniino, Nebigu sal Allahu alayhi wasallam yiri. Marka waxa weeye dadka meesha waxaa soo qoraya arkaysaan ayaa abwaanka ma garanaysaa ku dilay assassinationka sunta ah, lamana baadhin. Dhakhtarkana waraaqihii waa inuu soo diraa iminka. Waraaqaha aniga waa inuu soo diraa, cid kale soo diri maayo. Gaadhsiiya ka dhakhtarka meesha haysta. Haddii kale dee waxa weeye xogtiisa, sawirkiisa oo dhan baan halkaa soo dhigaynaa, waananu sheegaynaa caalamka, waananu gaadhsiinaa meel walba. Bal meeshu markaa tegaya la arki doonaa. Ii soo dhiga halkaas. Waa inuu si degdeg waraaqiisa soo caddeeya, wixii oo dhan caddeeya ninkaas. Caddeyn waan loogu tagaa. Aad baan idin salaamaya. Barnaamijka intaasaan kusoo gabeynaya. Ilaahay ha u naxariisto Siciid Maxamed Gahir, Allahuma arxamhu, Allahuma caddi ahlahu sabran. Ilaahay magarasa sabr ha ka siiyo ehelkiisa. Ilaahay magarasa jannadiisa ha geliyo. Ilaahay magaranaysaa jannatu firdowsa ha ka waraabiyo. Intaasaan barnaamijka kusoo gabagabeynaya. Waan kusoo noqon doonaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.